Qaybtan waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, qodobo ka kooban oo muhiim ah. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ma iyagaa lagu hahaayo dowladda Soomaaliya, mase dowladda Soomaaliya ayaa lagu hahaysa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni? Qodobkaas waan eegaya. Waxaan sidoo kale ku daraynaa, Soomaaliya nin jeclaysi goormay ka gudbi doontaa, iyadoo nin walba masaaliixda dantiisa uu ku eegayo masaaliixda ummadda Soomaaliyeed? Qodobkaas ma yahay qodob maanta in laga doodo mudan? Qodobka saddexaad, yaa maanta runta u sheegi kara ninka qaldan iyo ninka saxan Soomaaliya? Yacni yaa u garsooro noqon kara Soomaaliya? Ninka qaldan yaa farta ugu fiiqi kara ee inuu qaldan yahay? Ninka saxan ayaa u sheegi kara inuu saxan yahay oo jidkaas lagu garab istaagayo? Saddexdan qodob ayaan rabaa inaan ku soo koobo qaybtan, ee waana qodobo muhiima oon u aragno in masaaliixda ummadda Soomaaliyeed ay wax ka tarayaan. Culummada Soomaaliyeed waxaan rabaa sidoo kale inaan dul istaagno. Bal marka hore muuqaalkan ayaan daawanaynaa oo aan eegaynaa. Muuqaalkan waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Muuqaalkan wuxuu ahaa 2020-kii. Sanadkaas waxaa taagneed dood ku saabsan diidmada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Maantana maxaa taagan 2024, 4 sano kadib, diidmada Jubbaland iyo Puntland? Bal markaan muuqaalkan dhammaysano, daawadayaal, wax badan waan ka faa'idi doonaa, waana ka fahmi doonaa. Markaan dhammaysano muuqaalkan Sheekh Cabdi, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kadib waxaan dul istaagi doonaa cidda maanta u kala gar qaadi karta ragga siyaasiyiinta is haysta.
Mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland, Saciid Deni, iyo ka labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Fariimaha aan doonaya labada mas-uul inaan u diro waxay tahay, labada mas-uul ee labada deegaan horjoogayaasha ka kala ah, sida muuqata waxaa muuqata in runtii aada mushkilada hadda waddanka ka jirta inaad qayb ka tihiin. Kulamadii iyo isu imaadkii iyo wadahadalkiina inaad shuruudo badan aada hor dhigaysaan. Shaki wuxuusan ku jirin labadiina mas-uul in waayahan dambe sida aada u dhaqmaysaan aada qayb ka tihiin mushkilada dalka haysata. Waxaa isweydiinaya marka, sababta kalifaysa maxay tahay? Dad badani waxay qabaan, allahu aclam, laakiin dad qaba badani waxay qabaan in ay ujeeddada kalifaysahay ay tahay in aad dowlado aada xidhiir la leedihiin, tala wadaag la leedihiin, oo qaabkan aada u tasarufaysaan iyo ummaddan aada uga haysaan ama aada shafka kaga fadhidaan inay muxuu ahay isu timaado, heshiis gaadho oo wax laysla meel dhigo oo aada caqabadaha iyo shuruudaha faraha badan ku xidhaysaan. Arrintaasi inay ajendo shisheeye tahay tuhmadaa waa la qabaa, dad badanna waa rumaysan yihiin. Haddayse jirto, anigu waxaan leeyahay hadday jirto, waxaan leeyahay waa khiyaano. Marka koowaadi waxa weeye waa khiyaano mas-uuliyadeed, waa khiyaano ummadeed, khiyaano qaran baa la yidhaahdaa. Ka horna waa khiyaano Ilaahay la khiyaamo waay. Dalkaagii iyo deegaankaagii iyo ummadaadii iyo diinteedii iyo inaad dalal kale oo waddanka dana kale oon maslaxadiisa ka shaqaynaynin inaad tala wadaag kala yeelato, qaabkaad u tasarufaysana iyaga ku raaligelisaay. Hadday arrintaasi jirto, xantu waa sidaas, laakiin hadday jirtaay arrin idinku habboon maaha, arrin saxsanna maaha. Qodobka labaadi waxa weeye, haddii sababta kalifaysa ay tahay in xisaabtan qabiil, maadaama aad isku jifa tihiin, ay tahay muxuu ahay xisaabtan ku dar iyo ka goo Iyo innaga maxaa dan inoogu jirta iyo waxbaa inagaga maqan. Hadday xisaabtanku nooca yahayna oo jifo xisaabtankeed aad markaasi u samaynaysaan waxyaalaha muuqdana, markaasi waxa weeye waxay mudan tahay inaad dib u xusuusataan muxaasasada qabaliga ah iyo annagoo reer hebel waxbaa naga maqan iyo inta wax naga maqan yihiin laysu imaan maayo. Hadday sidaas tahay sababtuna waa tii lagu halaagsamay, waana tii lagu baaba'ay, waana waxa heerkaa maanta ina dhigay, waa tan noocaas oo kale waay. Inaan marka waxa weye caqligeedii iyo garaadkeedii waayo aragnimadeedii ka faa'iidaysan weynaayey, iyadana waa caqli xumo, waa hadday tahay. Waa haddii sababtu ay tahay cadaawad shaksi ah oo idinkala dhaxaysa ninka xilka haya, mas-uulka xilka ugu sarreeya haya, haddii ay tahay cadaawad idinkala dhaxaysa, meelaad isku qoonteen, fadhiyaad isku qabsateen, waa la isku dhaartay, car iyo car baa lays yidhi, hadday tahay isqoonsi shaksiya oo adiga idinkii idinkala dhexeeya ninka, oo ay tahay ama isaga waa inuu meesha ka baxo ama waa in ummaddu kala maqnaato, hadday sidaas tahay, waa waxay Soomaalidu yaqaanaan isxiniya taabadka. Isxiniya taabadka iyo ninnacbaysi hadday tahayna, hadday arrintu sidaa tahayna ma habboona nin baan isnecabnahay iyo hebel baan isdiidannahay inaad ummadda u kala haysaan oo aad muxuu ahay lugaha u haysaan, oo muxuu ahay nin necbaysi iyo nin hebel baanu isdiidannahay in masaalixdii waddanka halis loo geliyaayey, ayaduna caqlina ma aha, sharcina ma aha, damiirna ma aha, dadnimona ma aha. Gobollada aad gacanta ku haysaan eed mas-uuliinta ka tihiin oo horjoogayaasha ka tihiin ayaa mashaakil fara badani ka jiraan. Soomaalida kalena waa la qabtaaye, nabadgelyo la'aan, khilaaf siyaasi ah, marna deegaan iyo qabiil qabyaalad noqonaya, sheegasho fara badan oo dadkii sheeganayaan oo dad fara badan ay dulmi tirsanayaan, noloshii oo cidhiidhi gashay, siyaasaddii oo laysku haysto meel walba muxuu ahay qoorta layskula jiro, dadkii deegaamada aada horjoogayaasha ka tihiin ku noolaa ayaa dhibaato fara badan haysataa, oo tan aad ka sheeganaysaan qoladanka aad haysaan aad ka sheeganaysaan intaa ka badan baa laga yaabaa deegaamadaad ka soo jeedaan in laydinka sheeganayo. Sooma fiicna marka in aad dareentaan war kuwiina hoos joogay baaban mashaakishoodii xallin la'nahaye, dalka oo dhan iyo horsocodkiisii iyo dowladnimadiisii iyo nidaamkiisii iyonan caqabad ku noqonin. Sooma ahayn? Soo in mas-uuliyadda la dareemo maaha. Ummadihii idin hoos joogay gaajo, nabadgelyo darro, abaaro, rafaad, muxuu ahay dhib oo dhan baa haysta. Meeshii marka laga fikiri lahaa war horay aan u soconno oo tan aan joognana aynu muxuuha isku mashquulinno ina mashaakishooda hoose wax ka qabanno, taa guudna aynu horay u riixno oon tanaasulna aan ka fikiri lahayn, inaynu maanta muxuu ahay mindi mindi ku taag iyo hebel ma arki kariyo, hebel baan isnecebnahay iyo xoogaa yar baa meesha iiga muuqda, waxbaa iiga maqan iyo warnimayo. Waxa weeye ee arrinta halkaa ma taalo. Soomaalida waxay yidhaahdaan muxuu ahay bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Bisadu jiirkii oo nafi haysay iyadii ku ciyaaraysaa. In ummadda aada masaalixdeedii iyo danteedii ayada oo maanta dhib dhammaysatay oo dhib maanta haystaayey wax ka badan ba aan xamili karaynin, inaad haddana waxyaala yaryar muxuu ahay sagaaro maxay dhihi jira biyo macabtaa iyo biyo macabti iyo waxaan macno lahay inaad isku haysaan, runtii waxa weye waa nasiib xumo wey. Iska daaya idinkii qayrkiinba wax la yidhaahdo beesha caalamka iyo muraahanada aad muraahanaynaysaan beesha caalamka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummad dalkan burburay maalin buu ka soo bixiyey gacanta waxa la yidhahdo beesha caalamka. Beesha caalamku wax ma dhisto, waxbayse burburiyaan. Waa intaasoo dowladoodoo dana kala leh. Maanta haddii la yidhaahdo muxuu ahay taladii halkaasay taallaaye ha loo celiyana, runtii waxa weeye waa un god kale kusii dhac. Talo ummadda bannaankeeda ah ha aadina, leanna ruuxu meeshuu isdhigo shilalkuu isdhigaa lagu qalaa. Waxaan dhihi lahaa marka oon idin dhihi lahaa tanaasula oo maslaxada ummadda ilaaliya.
Oo shuruudahan faraha badani waa wax laga gudbi kara iyo wax laysla meeldhigi karee, shuruudahan caqabadaha ka gudba oo mindi mindi ku taag. Dalna ma koriso, dadna ma koriso, ummadna wax ma tarto, horumarna ma keento. Nin baan is aragsannahayna haba yaraatee wax ma soo kordhiso. Tanaasula oo ummaddu inay is aragto, kulanto oo wada tashato oo natiijo gaadho oo nidaam wada dhisato, horay u socoto, qayb ka noqda. U tasarufa si mas-uuliyadii ku jirto. Dareema mas-uuliyadda idin saarana, Ilaahay agtiisana idinka saaran, bulshaduna ay idinku aamintay, idin dhiibtay. Haddiiba laydin dhiibayba, ijiid aan ku jiiday macno ma keenayso. Ahmiyadda ammaanada dareema. Waxa aad haysaan ama si khalada ku haya ama si saxa ku haye, waa mas-uuliyaddii dhulka iyo samaawaadka iyo cid walba ay ka cudur daarato qaadi kari weyday oo ay ka cudur daarteen baad qoorta u ridateen. Markaasaad haddana qaabkan u tasarufaysaan, waa wax la yaab la waay. Waxaan idin leeyahay, cuquubada imaan karta qiyaasa, Ilaahayna ka baqa. Cuquubada iyo nafsiga soo degdegi kara iyo ka daahi karee aakhare jiri kara, labadaba xisaabtiina ku darsada. Ummaddan masaakiinta eed korkeeda ku ciyaaraysaan ee dulman, habaarkeeda iyo isheeda iska ilaaliyo, iska jira. Caafimaadkiinna uga tura, qoysaskiinna iyo ilmihiinna uga tura, aakhiradiinna uga tura, naftiinna uga tura. Dadkan aad korkooda ku ciyaaraysaan ma idinka sheekaynaya, idinka horjoogayaal u ah.
Waayahay, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Muuqaalkana daawateen, daawadayaal, waxaan u soo qaadanay yacni wax taagnaa 4 sano ka hor ayaa maanta taagan. Inuu 21-dii ahaa iyo inuu 20-kii ahaa ma huba, laakiin labadaas sano midood ayuu ahaa muuqaalkan Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Haddaba waxaa maalintaasi taagneed, daawadayaal, saad la wada socotaan, xiisad ishaysi Farmaajo iyo garab uu hogaaminayo iyo Saciidan iyo Axmedoob garab ay hogaaminayaan. Maantana tiyaa taagan. Waxa la isku haystaa ma ahan wax ka dhexeeya saddexda nin oo kaliya, waa wax Soomaali ka dhexe la isku haystaa. Shayguna markuu Soomaali ka dhexeeyo, indhaha aad ku eegaysid iyo markuu shay shaksi kaala dhexeeyo, labadiina markaas aad leedihiin uu yahay, indhaha aad ku eegaysid way kala duwan yihiin. Yacni markaasna indha Soomaaliyeed ayaa lagu eegaa, markaana indha shaksiya lagu eegaa. Su-aashu marka waxay tahay, yacni wadarta iyo waaxidka yaa waalan? Waa mahmah Soomaaliyeed. Ma innagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Wixii shalay la isku haystay oo Axmedoobiya Saciidan ay ku haysteen Farmaajo, isla maanta Xasan Sheekhaa lagu haystaa. Yaa waalan marka? Ma Xasan Sheekhaa waalan oo ma Farmaajaa waalnaa, mase Axmedoobe iyo Daniyaa qabasho u baahan oo iyagaa waalan? Haddaba yacni dadka haddaan ka gar daran la qaban karin oo la dhihi karo waad gar daran tahay joog, kan garta lehna aan garta la sii karin oo waad gar leedahay keep going aba horay u socon la dhihi karin, waa la lumaya. Soomaalidu way lumaysaa, dadkuna waa lumayaan, dalkuna waa lumaya. Waana waxa 34 sano aan ugu jirin nambarka ugu hooseeya dunida. Saciidani hadda madaxweynaha Puntland, yani waxna waa laga tanaasuli karaa, waxna waa wax la xali karo oo aan laga tanaasuli karin, laakiin xal laga heli karo. Saciidani maalintii Xamse la magacaabay ayuu xiriirka u jaray dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu ugu jaray waxa hoose innaga ma ogin, laakiin inta ogsoona raba inaan sheego sababta ugu jaray waxay ahayd: Xasanow, anigaa wax kaa dhisay, xukuumadda isii. Wax kale oo hadda innaga aan ogna oo Xasan Sheekh iyo Dani ka dhexeeya ma jirin. Sababtay tahay xukuumadda intaa lasoo dhisin waa la wada qoslayay, Muqdishoa la wada joogay, sawirro farxada la wada gelayay, shirkii madasha ugu horreeya lagu qabtay Muqdisho. Maalintii Xamse la magacaabay ayuu Saciid Deni go'aan ka gaaray inuu dib ula macaamilo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtuna maxay ahayd? Ra-iisul wasaaraha dalka iga dhig anaga ama qofka wata ka dhig.
Waaya, waxaa lagu kala tegay marka aragti shaksiyadada lagu kala tegay, laguma kala tegay aragti Soomaaliyeed. Ninka markuu gar leena adaad gar sii karin, markuu gar darayana aadna cadday karin, waa dhibaato. Saciidani 3 sano ku dhowaad, 2 sano iyo bar ayuu dibadjoog ka yahay lama caamilka dowladda dhexe Soomaaliya. Wax badanoo u hallaabay madaxiisana way jiraan oo Puntlandna ka hallaabay, dowladda dhexna ka hallaabay. Idinkuna waad ogtihiin, Allana waa og yahay, innagana waan ogna. Hadday caafimaad tahay, hadday mashaariic tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waad la socotaan waxaa ka hallaaba Puntland. Dowladda dhexana wax badana ka hallaaba maqnaanshaha Puntland, berina ka hallaabi doona. Saciidana marka dan shaksi uga tegay waa qodob. Axmedaa kuu soo haray. Axmed isaguna maanta wuxuu shirkii madasha uga tegay aragti shaksiyadeed oo ah Jubbaland anigaa fura, anigaa xira, wadarta iyo waaxidka yaa waalan. Marka waan ognahay qaladaad dowladda dhexe Soomaaliya ay gelayso way jiraan, oo taas lama qari karo, daahna lama saari karo. Xasan Sheekh wax badan oo inuu saxa la rabay oo qaldana way jiraan. Jid u furnaa shalay oo maanta ka xirmana waa jiraa oo isagu gacantiisa ku xiray. Laakiin fariinta Sheekh Maxamed Cabdi Umal markaad daraasaysid oo aad dhuuxid, waxaa kuu soo baxaya cidda u baahan qabashada iyo cidda u baahan in maanta lala hadlo. Sababtay ta waxna waa wax guud oo caam ah, waxna waa wax gaar loo leeyahay. Waxa fariintaas u soo qaatay marka, anigu Danina ma taageersani, Xasanna ma taageersani, xisbina lama jiro, xukuumadna mushaar kama qaadano, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo hadli kara, qaladkana sheegi kara, xaqana sheegi karana, damiirna waa nagu jiraa oo dhiig Soomaaliyeed ayaa nagu jira. Waay, waxaan rabaa marka yacni yaa u kala gar qaadi kara maanta Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Su-aashu waa taas. Yaa lagu kalsoon yahay? Ma culummada Soomaaliyeed? Ilaan marjac loo laabtaa loo baahan yahay. Haddii la isqabsado hadda wadamada dunida markay isqabsadaan waxaa la aadaa maxkamadda doorashadoo kale. Marka la isku dagaalo, maxkamadda dastuuriga la aadaa si ay u kala saarto labada garab ee is haysta. Tusaale, Kenya doorashadii ka horeysay doorashada William Ruto uu kusoo baxay dibaa loogu celiyey. Waxa dib loogu celiyana waxay ahayd maxkamadda farageliso diiday in musuq uu dhacay. Dibaa loogu celiyey codayntii iyo doorashadii, dabadeed isla ninkiyaa guulaysa. Hadan waa xilligii muddaxiliidkii hore Uhuru Kenyatta. Maxkamaddii Soomaaliya kama dhisno. Soomaaliya waa dal muslina, marjaca culummada in loo laabtana waa wax muhiima maanta. Sababtay tahay, Sheekh Umar hadda fariintaas wuxuu diray xilligii Farmaajo, maanta waa looga baahan yahay. Maanta keligiisna maana, culummada Soomaaliyeed oo dhan ayaa looga baahan yahay inay caddeeyaan cidda maanta u baahan in gacmaha laga qabto oo la yidhahdo war waad qaldantee joog, iyo cidda u baahan in la yidhaahdo adiguna intaanaad ku qaldantee sax, haddaad sixi weyso wax badana ka hadlabay. Sababtay tahay, 34 sano kuma jiri karno ijiid aan ku jiide, isqabs qabso aan ku qabsadee, yacni dan siyaasadeed iyo dan shaqsi laguma dabaqi karo masiir ummad Soomaaliyeed. Sababtoy tahay, waxa burburaya ma ahan shaqsige, waa shaqsiyaal malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Talada marka maanta kaa qalloocatay oo waxay saameynaysaa kuwa dhalo doona iyo kuwa jooga maanta. Kuwa hore iska badaa, wayba tageenba, wixii taga waa tageen, wixii markaasi jooga dhaqaalo raba. Waaya, waxaa muhiima marka haddaan la helin cid caadila oo u kala gar qaadi karta, ma waxaan aadnaa beesha caalamka? Beesha caalamka, sida hadda shiiqa warkiisa ka muuqatay, waana sida uu sheego, waa sax oo ma ahan beesha caalamku ma ahan nin meel fadhiyo keligiisa, waa intaasoo wadan oo diblomaasiyiin kuu soo diray si ay wadanka wadan walba dantiisa ay uga fuliyaan wadankaas kale. Isku wada aragti ma noqon karaan marka, isku danna ma noqon karaan. Nin walba go-aanku gaarayna wuxuu ku cabirayaa oo uu ku dabaqayaa wadanka uu wakiilka u yahay masaalixda ugu jirto. Hadduu Ingiriiska yahay, masaalixuu Soomaaliya ka rabaa. Hadduu Maraykanka yahay, masaalixuu Soomaaliya ka rabaa.
Imaaraadku masaaliix gooniyu ka rabaa, Kenya masaaliix gooniyay ka rabtaa, Etoobiya, yacni wadan walba masaaliixduu ku cabiraya. Dadka marka marjaca la aadayo oo laleeyahay war wax C6+ la yidhahdo beesha caalamkaa jira aan aadno, waa iyaguna rag nin walba uu ku cabirayo afkaarta iyo aragtida wadankiisa ay u xambaarsan yahay. Taasi marka waa qodob. Yaa runta sheegi kara marka? Runta yaa sheegi kara maanta? Runta cidda sheegi karta waa yacni ninku markuu siyaasi yahay sidiisaba run ma sheego, sababto been waxaa isugu filan Xasan Sheekh oo maantana qabiilku uf waaye, shalana lahaa qabiil lagama gudbi karo, qarankana aniga ah, qabiilkana aniga ah. Waa markaa le siyaasigu run ma sheegi karo oo isagaa istooganaya, isagaa u baahan in xabajoojin la dhex dhigo shaksiga Xasan Sheekh oo kale. Waxaan rabaa marka cidda maanta runta sheegi karta marka waa culummada Soomaaliyeed. Haddii culummada maanta aysan kicin, aysan runta sheeginna, waa la isfiirfiiri doonaa, sanaa la isku fiiri doonaa. Culummada Soomaaliyeed, weliba culummadu isuguma jirta, culummada laga dabeeyo inay wax taxliilkooda uu yahay wax ku salaysan cilmi iyo diin iyo caqli, inay anugu ka hadli maayo culummada mushaarka qaadatay dowladda la safan ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa ninan kursin ka rabin Soomaaliya, ninan dan siyaasadeed ku dabaqnayn, ninan qabiil ku eegayn masaaliixda Soomaaliya. Intaas ayaa loo baahan yahay. Idinkuna waad ila fahmi doontaan, inaad ila fahantaanna waan rajaynayaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin garqaad caadilaha loo baahan yahay. Nabadgelyo.